Taliyaha ciidanka gaarka ah ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa gudaha caasimadda Muqdisho. Saraakiil sarsare oo iyagana markaasi ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayuuna sidoo kaleeto waxa uu kulamo gaargaar ah uu kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulamadan ayaana inta ugu badan waxaa xoogga lagu saarayey sidii loo dardargelin lahaa howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasii caawin doonaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi dhowaan howlgalka cusub la cusbooneysiiyey islamarkaana si toosa u howlgalay. Inkastoo howlgalkan uusan helin markaasi ciidamo ku filan marka loo eego, sidoo kalena waxaa jiro dalal markaasi howlgalkan ka mid ah laakiin ciidamadooda aanan weli la keenin Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana sidoo kaleeta qeyb ka ah dalalka markaasi ciidamadooda aanan la keenin Soomaaliya, balse howlgalkan qeyb ka ah, iyadoona Midowga Afrika ay markaasi dhowaan ay shaaciyeen in Masar markaasi ciidamadeeda dhowaan la keeni doono gudaha Soomaaliya si ay markaasi qeyb uga noqdaan howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Caqabada ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxay tahay taageero in loo helo ciidamadan. Waa ay adag tahay. Maraykanka oo inta ugu badan dhaqaalaha bixi jirayna waxa uu si toos ugu dhawaaqay inuusan lacago fara badan uusan ku bixin doonin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaana sidoo kaleeto weli waxay dadaallo xoogan ay ku bixinayaan sidii markaasi loo heli lahaa misena ee u noqon lahayd howlgalkani mid markaasi guuleysto, islamarkaana taageero eena loogu heli lahaa. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.